Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa mar kale dib u soo laba kacleeyey weerarada kooxaha burcadbadeed ahi ay ka geysanayaan xeebaha Soomaaliya iyo badweynta caalamiga ah, taas oo dunida mar kale kusoo jeedinaysa Soomaaliya. Haddaba cawaaqibka ka dhalan kara tallaabooyinkan cusub iyo weeraradan burcadbadeeda ah iyo waxa ay kaga duwan yihiin weeraradii hore ee sida organiga ah ku bilowday ama kooxaha kalluumaysatada ee marka hore ay bilaabeen, dibeetana dembiga caalamiga isu bedelay, iyo howlgalkan cusub ee kooxaha burcadbadeedu ay samaynayaan oo la sheegayo in ay gacmo shisheeye ku lug leeyihiin, ayaan jeclaa inaan ka waraysto agaasimihii hore ee hay-adda la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, Profesor Muxyidiin Cali Yuusuf, oo intuu hay-adda madaxda ka ahaa ku guuleystay in lasoo afjaro kooxihii burcadbadeed ahaa ee sanadihii 2008-dii ilaa 2013-kii dhibaatada weyn Soomaaliya ku hayay. Profesor Muxyidiin Cali Yuusuf, sharaf ay tahay, mawduuca qofkii ugu habboonaa ee laga wareysan lahaa baa tahay. Maxaa soo laba kacleeyay ama soo cusboonaysiiyey weerarada kooxaha burcadbadeeda ah?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa Maxamed, adiga iyo bahdiya wargeyskiina ama maarata warbaahintiina Kormeer 24. Taa kadib, horta burcadbadeedu marka hore waxay ku timi qorshe ku timi. Laba qorshe oo isuwan baa meesha soo galay. Dad badan oo Soomaaliya oo ka xanaaqay kalluumaysiga sharci darrada ah dal ka socday iyo dhibaatadii ay u geysanayeen kuwa Soomaalida ah, iyo qorshe ay wateen waddamo reer galbeed ah oo dan ka lahaa burcadbadeedda inay waddan ka bilaabo arrimo istiraatiiji iyo arrimo dhaqaale awgeed, way ku guulaysteen oo wayna sameeyeen. Dantii lahaan waa laga gaaray, dhaqaalaa laga helay, ciidamadii reer galbeedka oo sharci ah baa meesha soo degay oo maxaa badda baa yiri anaga badda ilaalinayna, dhaqaale fiican waa laga helay. Soomaalida waa lagu sumcadilay, waa lagu bahdilay, ilaa 1112 qof oo Soomaaliya loo xiray. Yacni waxaas oo dhan waa Soomaaliya ku dhacay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa lagu guulaystay in aanu tirtirno oo aynu joojino oo burcadbadeeda istaagto. 2013-kii bay si fiican u istaageen. Haddeer waxaa jira arrimo kale soo celin kara.
Maxaa hadda markaa?
Arrimaha hadda soo celinaya waxay noqon karaan dhowr qodob. Marka ugu horeysa, waddankan waa waddan ku yaalla meel istiraatiiji ku yaalla. Wuxuu leeyahay dhaqaale badan buu leeyahay oo khayraad badan oo kala duwan, haddii ahaan lahayd shidaalka, macdanta, uraniumka, gaaska, waxyaala badan. Dalka kanna dowladdii ka dhisnaan jirtay waa ti la dumiyey. Waxaa loo dumiyey dana dhaqaale ahayd oo reer galbeedku dumiyeen. Soomaalidana waxay noqdeen proxy war, dad lagu shaqaysto oo dagaalada qabiilada iyo waxaa lagu kiciyo oo bay noqdeen. Marka meesha waa loo baahan weli. Waxyaalaha hadda aan isleeyahay waa soo celin karaan waxaa ka mid ah, kow, Turkiga ka mid ah oo leh waxaan rabaa inaan badda Soomaaliya ka saaro shidaal. Wadan badan oo Israa'iil iyo reer galbeedku ka mid yihiinna ma doonayaan.
Okay, marka waxaad leedahay Turkiga daraadiis bay wadamo kale.
Turkigu hadda uu badda Soomaaliya soo gelayo, doonyaha uu keenayo, maraakiibta uu keenayo, waxaas dhan baa rabaa in laga hortago ama la carqaladeeyo. Waa mid kow.
Oo Turkida la rabaa in la qashqashaado.
Ha, ilaa lama ogola moogta inuu, yani nin walba wuxuu rabaa waxaan inuu isagoo qaato rabaa. Marka nina ma rabaa nin kale inuu qaato. Waana la isku haystaa. Annagana ma lihin dowlad isdifaacan oo istiraatiijiyada oo yani taqaana sidii wadamada loo dhilgalan lahaa, xataa laysu wadi lahaa ma lihin. Marka taas waxay keentay marka in qolo walba ay ku dagaalamaan waa isticmaasha iyadoo qaabka u dagaalami lahayd. Mar kasta oo la dagaalamayana waxaa la isticmaalayaa waa dadka Soomaalida weeye qaabka rabaa. Marka waa qayb ka mid ah, waa kow. Waxaa
Intaadan ka bixin wadamada, bal magacaaw aa is leedahay Turkida way ishayaano.
Hadda waa iska caddahay, Israa'iil hadda way la dagaalamaysaa Turkiga oo arrimaha Soomaalida waa isku haystaan. Oo waxay u aragtaa Turkiga inuu awood ku leeyahay, inuu awood ku yeelanayo meesha, waa istiraatiiji oo dhaqaala yaala. Israa'iil lafteeda dan bay ka lahayd.
Marka waxaa leedahay wiilashan yaryar Soomaalida ah ee laashashka la ordaya Israa'iil baa ku lug yeelan karta.
Ayuu ama Israa'iil ama wadamada kale oo reer galbeedka oo danaha kale way meesha waa is haystaa. Fiiri, Soomaaliya wax ka shaqeynaya, hadday ahaan lahayn Daesh, hadday ahaan lahayn Shabaab, hadday ahaan burcadbadeed, kulligood waa wax dabada laga wado, waa lagu shaqaysanaya. Waxaa dalkan loogu abuuray in daragaa la yani.
Yani hadda Daacish waxaa laga yaabaa dadka jooga ee ka dagaalamaya inta diinta u timid iyo inta mukhaabaraad waddamo kale ka yimid waa is egyihiin.
Professor, intaadan
Shabaab waa lamid, burcabeedu waa lamid noqonaya.
Okay, professor, intaadan ka bixin, waxaa aada loo sheegaa Soomaalidu markay ku fashilantay inay maamulaan arrimahooda gudaha oo dembiyada waddanka ka dhacaya ay joojiyaan, baa waxaa aada u abuurmay conspiracy theory ama nadariyatul mu'aamara dhahaysa waxaan inagu maynaan samaynine waa laynoo sameeyey, ama yani in aynu fashilkeena iska leexin inaynu doonayno ummado kale aynu u saarino fashil aynu inagu ku fashilanay as a state iyo as a dad ahaan, mujtamac ahaanba. Marka wiilal yaryaro Soomaaliya oo mooryaan ah oo burcadbadeed ah iyo dowlad aan tabar lahayn oo aan ka adkayn oo meeshii jirta, intaynu eedan lahayn maxaynu wadamada shisheeye eedda ula aadaynaa? Bal isqabadsii sida ay eedda ku
Annagu markaan anagu Soomaalidaan nahay, ma lihin maanta dowlad ama nidaam dalkan difaaci kara ama ilaalin kara amaba dhibaatooyin gudaha taxlin kara. Maxaa sabab marka hore? Su'aal baan ku weydiinaya, ku celinaya. 20,000 oo waxaa la keenay leeyahay waxay la dagaalamayaan amniga Soomaaliya ilaalinayaan, saa soo maha? 20,000 maxay qabtaan iyagu? Waa kow. Ciidan baa jooga halka la yidhahdo maaragtay European Navy baa jooga ama American Navy baa jooga ama waddamo kaleeto oo kasoo qayb qaatay sida maaragtay India iyo maxay qabanayaan?
Maya, dabcan markaad adigu
Waxay kulmay waxay iyagu qabanayaan baddan badankooda horta waxay u yimaadaan inay ka kalluumaystaan, maraakiibtooda baa kalluumaysanaysa, kuwii navyguna waa ilaalinayaan. Waa kow. Midda labaad, waddankan gacantaa lala galay. Tuulada ku taala Soomaaliya dad mukhaabaraad jooga. Waxaan ku siinaya tusaale yar baan ku siinaya. Bishii March 1900 2013-kii baan shir ka qayb galay Addis Ababa. Waxaa laga hadlayay sharciga badda iyo baa laga dhameynay. Markaan shirka dhamaysanay baa maalinka waxa ii shirka xiriga waxaa kasoo qayb galay qolada EU-da, niman aan wada shaqayn jiray. Marka meesha ku aragnay, marka barnaamij waxaan wataa anugu ahaa markaas, war nimankii hore oo burcadbadeedda ahaayo odayaasha ahaa ha la cafiyo, iyaguna ha ka shaqeeyaan dhalinyarada inay soo celiyaan. Barnaamij waxaa wato nimankii markaas arnaa waxay dheheen nin gora baxsaasan waay wax baxaysaa dambe sida marka berri bas aragnaa habaan waxay berri waa qurcano.
Marka waa markaad hay'adda burcadbadeedda la dagaalankeeda agaasimaha ka ahayd, madaxa ka ahayd.
Sababaya meeshaas waa 2013 bis saddexaad weya. Nimankii markaan soo waan qurcanay, saddex waxaan kala hadlay arrinta kala hadlay. Waxaan rabnaa arrinta noocaas inaan sameyno, waxaan u aragnaa inay xal tahay. Markaas waxaa marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ra-iisul wasaaraha Saacid. Nimankii aan magacaabay waxaa kamid ahaa Afweyne la yihahdo oo mar dambe la xiri jiray. Raggaas inuu kamid yahay inaan raggaas sii deyno, ragga noocaas ah. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaalaha waddanka ka socda. Nimanka waxay u yidhahdeen, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xaggee joogaa u dheheen. Saan wuxuu joogaa Cadaado. Waxay dhaheen, ciidanka waa deynaya ma taqaanaa? Waxaan ku yidhi ciidankii Xibniya Xeeb meesha maal baa waa iska jira Cadaado ka jira. Waxay dhaheen maya, nin la yihahdo Cabdulqaadir Afweyne niman burcadbeeda uu wato baa waardeynaya. Yani xogta laga haya waddanka kaga sheegaya. Aniga ma ogi Soomaaliga ah, wasiirka amniga haddii la weydiiyo Soomaaliga ma oga. Yani cid og ma jirto nimankaas xogta ay ka hayaan.
Ra-iisul wasaarahuna xilliga waa
Anu Cabdiqaadir ma arag, Afweyne markaas bartay waan aqaanay. Marka waxay kuleeyihin hebel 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 bay kuu tirinayaan. Waxaa la socda Salamaan, waxaa la socda hebel baa ku sheegaya.
Ra-iisul wasaaruhuna markaa run bay ahayd inuu Cadaado joogo.
Inuu Cadaado anaa ogaaba. Waxay dhaheen Cabudwaaq bari aadi doonaa. Halkaas maa waa tusaale, tusaalada baan kusiinaya. Maalin soo wacan waxay dhaheen hebel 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 oo burcadbadeed ah ayaa afardood dukaanka halka ku yaalla jooga, waxaan inuu soo qabto. Halkaas maa
Horridada xagee ku taalla?
Xamar. Waxay yidhahdeen hebel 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 oo tuulo ku taalla Xaradheere iyo Cadaado dhexdooda, tuulo yar ku taalla jooga, ninkaasoo dembi galay, halkaas wax ka sameeyey, ninkaas u baahna inoo soo qabto. Halkaas maa iyo meelo kaloo badan bay xogta kusinayaan. Marka waxaad garanaysaa marka In dad Soomaali ila waxa soo warkaas keenaya waa Soomaali, cid kale maaha. Meel walba dad baa u jooga u shaqeynaya.
Maya professor, runa yani ajnabi badan waddanka waa.
Marka conspiracy lama oran karo, waa wax runa weeye. Waddankan faraha lagula jiraa.
Laakiin waa fashil Soomaalida ka yimid, soo maaha? Taasaan ujeedaa, waa ogaa inay waddanka
Fiiri, annaga dowladdii baa la dumiyey, reer galbeed baa dumiyey, soo ma? Marka dowlad baan lahayn, dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku taagan miyaa jirta? Maya dheh. Maamul goboleed baa loo sameeyey qabiilo ku dhisan, way kala qaybsameen. Kuwa waxay dheheen maamul goboleed baan nahay, kuwa waxay dheheen federaal baan nahay, kuwa waxay dheheen waxaan nahay waa goosanay, kuwa maxaa Shabaab baa xukuma, kuwa Daacish baa. Yani yaa fashilma horta? Waxaa fashilma dowlad dhisan oo dowlad ciidankeedii iyo amnigeedii iyo waxay haysataa ma markay shaqa qawada leedahay waa fashilantay. Annagu maba lihinba wax fashilmi wax guulaysa hadda ilaa hadda maba lihinba. Waa ujeedaa xaar baa waxaa isku haystaa gobollada bal doorasho ma dhacaysa iyo ma dhacayso.
Okay, waa tahay. Arrinta burcadbeed aan usoo laabanaynaa. Haddii ay hawshani sii levelxaadsato ama ay sii socoto, hadda already shan lix markab ay haystaan, sida aan maqlayno.
Saddex.
Kuwa cusub mid Yaman.
Saddex waay, mid shidaal waday iyo mid kale oo xamuul waday iyo mid hadda shimito waday, saddexaas wey.
Kan Yaman ay kasoo qabsadeen waa ku jira maraakiibtaa saddexda ah.
Weliba laba ka mid a Soomaalida iska, weliba reer Puntland baa qabsaday.
Haddii uu afduubkani sii socdo, cawaaqib noocaa ka dhalan kara?
Horta dadkan dhalinyarada ah iyaga waa la isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa in Greenland loo sameeyo, loo fududeeyo waxyaalo badan oo facilities badan. Nimanka hadda reer galbeedka waxay leeyihiin nimankan kuwar waa ka casirsan yihiin, GPS bay wataan, telefono cusub nooc cusub bay wataan, markabkii maarata meesha rabay maarata ugu gaari karaan. Yani way sii bumbuurinayaan, aad bay u bumbuurinayaan. Waxay rabaan in muujiyaan inuu yahay khatar.